Waddankani ku yaala koonfurta Aasiya waa Nebaal waxaa gilgilay dibadbaxyo waaweyn oo sababtay in madaxdii dalkaasi qaarkiis ay isaga baxsadaan waddankaasi Nebaal. Kathmandu oo caasimad u ah waa meesha ugu daran ee ay rabshaduhu ka socdeen. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Nebaal Sharma Oli ayaa xilkii iska casilay kadib markii ay shacabka dalkaasi ka caroodeen dilka 22 qofood oo lagu dilay iska hor imaadyadaasi u dhexeeyey booliiska iyo dadkaasi rayidka ah ee dibadbaxa muujinaya. Xafiiska ayaa sheegay inuu u tanaasulay si uu ugu gogol xaaro si xal dastuuri ah loogu heli lahaa dibadbaxyadan ballaaran ee ay hormuudka u yihiin dhalinyaradani, kaa oo ka dhashay eedeymo musuq maasuq oo gobolkaasi ah, islamarkaana dhalinyaradu ay ku eedeeyeen dowladdu inay ku lug leedahay arrimo musuq. Sidoo kalena rabshadahan ayaa utunta ugu weyn ahayd xayiraadda dhanka baraha bulshada oo ay dowladdu soo rogtay, walow markii dambe la qaaday xayiraaddaasi. Mudaharaadyadani waxay isu beddeleen rabshado, iyadoo kumanaan qofood oo wata boorar ka dhana dowladda ay isugu soo baxeen waddooyinka Kathmandu maalinimadii Isniinta. Ku dhowaad 200 oo qofood ayaa la rumaysan yahay inay ku dhaawacmeen iska hor imaadyo dhex maray iyaga iyo booliiska, kuwaas oo adeegsanayay sunta dadka ka ilmaysiisa, iyagoo dibadbaxayaashu ay fuleen derbiyada baarlamaanka iyo weliba dhismayaal kale oo dowladdu lahayd. Mudaharaadyada ayaa sii socday maalintii xigtay ee Talaadadii, iyadoo dibadbaxayaashu ay dab qabadsiiyeen dhismaha baarlamaanka, xarunta xisbiga Koongareeska Nebaal iyo weliba gurigii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nebaal. Waxaana sidoo kale la burburiyey guryo ay deganaayeen siyaasiyiin caan ah oo dalkaasi Nebaal. Mudaharaadyaashan ayaa yimid kadib xayiraad baraha bulshada ah oo ay soo rogtay dowladdu. Baraha bulshada ayaa qeyb weyn ka ah nolosha dalkaasi Nebaal. Waddankaasi Nebaal waxa uu leeyahay mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isticmaalka koonfurta Aasiya marka qof qof loo eego, kuwaas oo si weyn u isticmaala adeegyada baraha bulshada. Mudaharaadkani ayaa ka dhashay go-aankii ay dowladdu toddobaadkii hore ku mamnuucday 26 goobood oo baraha bulshada ah oo ay ku jiraan WhatsApp, Instagram iyo Facebook, kadib markii ay ku guul dareysatay inay buuxiyaan wakhtiga kama dambeysta ah ay iska diiwaangelin lahaayeen wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalkaasi Nebaal. Dadka dhaleeceynayay ayaa dowladda ku eedeeyey inay dooneyso inay ku caburiso olole ka dhana musuq maasuqa oo la mamnuucay, kaas oo la laalay habeenkii Isniinta. Inkastoo mamnuucidani ay horseed u ahayd qalalaasaha hadda jira, dibadbaxayaashu sidoo kale waxa ay ku gudbinayaan qaneecad darro qoto dheer oo ay ka qabaan maamulka dalkaasi. Mudaharaadyadii dhacay ayaa rabshado isu rogay Kathmandu iyo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Nebaal, iyadoo 19 mudaharaadayaal ah ay ku dhinteen isku dhacyadaasi dhex maray dadkaasi rayidka iyo ciidamada booliiska. Wasiirka isgaarsiinta Nebaal oo goor sii horreysay wareysi bixiyey ayaa sheegay galinkii dambe ee maalintaasi ayaa sheegay in booliisku ay ku qasbanaadeen in ay adeegsadaan awood, taasoo isugu jirta biyo, budad iyo weliba rasaas caag ah. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa ku guuleystay inay jabiyaan xeyndaabka dhismaha baarlamaanka ee Kathmandu, kaasoo keentay in boolisku ay bandow kusoo rogaan xarumaha muhiimka ee dowladda ayna adkeeyaan ammaanka. Talaadadii, mudaharaadayaashu waxay sidoo kale dab qabadsiiyeen baarlamaanka caasimadda Kathmandu, iyagoo oo qiiq madow cirkaas ku shareeray. Xarunta dowladda iyo guryaha madaxda siyaasadda ayaa iyagana lagu weeraray daafaha dalkaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegay in la dilay Talaadadii, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa ugu yaraan 22 qofood tan iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen maalinimadii Isniinta. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay shilkaas ayaa loo qaaday isbitaalada deegaankaas, halkaas oo ay isugu soo baxeen dadyow fara badan. Booliiska Ayaa sheegay in dhowr askari ay sidoo kale ku dhaawacmeen, iyadoo la filayo in tiradu ay kasii kororto. Fiidnimadii Talaadada, taliyaha ciidamada Nebaal, Genaraal Ashok Raja, ayaa soo saaray bayaan uu ku eedeynaya mudaharaadayaashu inay ka faa'iideysanayaan dhibaatada hadda jirtaa, iyagoo bililiqaysanaya goobaha dadweynaha, sidoo kalena dab qabadsiinaya hantida danta guud. Waxa uu yidhi: "Dhammaan hay-adaha amniga oo ay ku jiraan ciidamada Nebaal waxaa ka go-an inay la wareegaan xaaladda." Jenaraal Ashok Raj ayaa mudaharaadayaasha ka dalbaday inay dowladda la hadlaan si xal rasmi ah loogu helo dhibaatada taagan. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda cidda hogaaminaysa dalkaasi xilligan, maadaama madaxdii dalkaasi ay isaga carareen Nebaal. Hadalkani ka soo baxay ciidanka ayaa si cad u sheegin tallaabada ay qaadi karaan iyo haddii ay awood u adeegsan doonaan inay xakameeyaan dibadbaxayaasha. Balse waxaa durbadiiba waddooyinka u soo baxay si ay u xakameeyaan kuwa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan xaaladdan cakiran ee dalka ka jirta oo howlo waaweyn fulinayay, kuwa ah oo inta badan dabqabadsiinaya gaadiidka dadweynaha, tan dowladda iyo weliba hantida guud ee dalkaasi. Mudaharaadyadan ayaan ahayn kuwa ay hogaaminayaan koox ama qof, waxaana ay ku bilowdeen jawaab celin qayladhaan ah oo ka soo yeertay bulshada si looga daayo caburintaani dowladda ay ku hayso iyo weliba go-aanka ay ka soo saartay baraha bulshada. Hal qof oo siyaasi ah oo si cad u taageera mudaharaadkan waxaa ka jira duqa magaalada Kathmandu, waxaana uu codsiyo ku aadan xakameynta dhibaatadani ku qorayay barihiisa bulshada. Mudaharaadyadan oo lagu soo bandhigayay baraha bulshada ayna horkacayeen dad dhalinyaro ah ayaa ka duwanaa mudaharaadyadii horey uga dhici jiray dalkaasi Nebaal. Inkastoo aanay jirin meel hoggaan dhexe, tiro ururo dhalinyaro ah ayaa u soo baxay inay dadka isku soo aruuriyaan oo soo saaraan tallaabooyinka la qaadayo iyo weliba wadaagidda wararka cusub ee internetka. Ardayda wax ka barataa kuliyadaha iyo jaamacadaha magaalooyinka waaweyn ee Nebaal sida Kathmandu, Pokhara iyo weliba Itahari ayaa lagu martiqaaday inay ku biiraan mudaharaadyadan iyagoo muujinaya dareenkooda. Labadii dalab ee ugu waaweynaa dibadbaxayaasha ee ay ka dalbadeen dowladda ayaa ahaa kuwo cadcad oo kale ah in dowladdu ay xayiraado ka qaado baraha bulshada, taasoo hadda dhacday, iyo in saraakiishu joojiyaan waxay ku tilmaameen howlaha musuq maasuqu ee ay ka wadaan dalka. Inkastoo ra-iisul wasaarihii uu xilka ka degay, haddana ma cadda cidda bedeli doonta iyo waxa xigi doona, iyadoo ay u muuqato in aysan jirin cid mas-uuliyadda haysa. Madaxda qaar oo ay ku jiraan wasiiro ayaa la sheegay inay gabaad ka dhigteen xarumaha ciidamada dalkaasi, kuwa oo difaac adag kaga jira saldhigyada ciidanka. Dibadbaxayaashu waxa ay ku baaqayaan isla xisaabtan iyo weliba dib u habeyn lagu sameeyo maamulka. Si kastaba ha ahaatee, haddii dowladda dalkaasi Nebaal ay ku guuldaraysato inay si weyn wax uga qabato arrimahan, falanqeeyayaasha ayaa ka digay in rabshaduhu ay sii kordhi karaan, gaar ahaana marka ardayda iyo kooxaha bulshada rayidku ay si wadajir ah ugu biiraan dibadbaxayaashaasi. Wixii kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.